Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebawana raalli ka ahaadana waxaa ka mid noqon doonaa: Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku qabatay shir looga hadlayo arrimaha ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee degmada Hobyo ayaa dib u bilaabay howlihiisii shaqo. Barnaamijka daawadayaal sidoo kale waxaan idinkugu haynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda qabaqaabada koobka kubadda cagta iskuulada sare ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Guddiga qawada qabaqabadaasi oo xogta wararka u warramay barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku daawan doontaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay nin ajaanib ah oo garoonkaasi ka soo degay. Booliiska dalka Kenyana waxa ay soo bandhigeen magacyada raggii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Qodobada iyo qodobo kaleo intaanu ku guda jirno xogteena ayaa daawan doontaan. Waa soo saarista timinta wadajireed Maxamed Cabdiqaadir Zilfa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa hagaag daawadayaal, iminkan aanu gudagalno qodobada aad ku daawateen xogta Galmudug TV. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu maantay magaalada Dhuusamareeb ka daafuray shir looga hadlayo arrimaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Ahmiyadda shirkaasi iyo waxyaabaha looga hadli doono waxaa warbaahinta u sharaxay Saadiq Sheekh Yuusuf, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo taariikhdu tahay 21-kii bishii koowaad 2019-ka, halkan waxaa nooga furmay shir ay iskugu yimaadeen saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug deegaamada kala duwan ilaa Gaalkacyo, Caabud Waaqiyo, deegaamada kaleba, oo wasaaraddu ku martigelisay meeshaan. Shirkaasoo looga tashanayo qaabkii looga xoreyn lahaa deegaamada dowlad goboleedka Galmudug cadowga Al-Shabaab. Shirkaas oo looga wada hadli lahaa mideynta iyo isku dhafidda ciidamada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkaas oo lagu wanaajin doono xiriirka saraakiisha dowlad goboleedka Galmudug oo socon doona baryahan, dibna natiijada ka soo baxda aana u sheegi doono shacabka iyo dadweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiinteedaba.
Waa hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo ayaa dib u bilaabay howlihiisii shaqo. Qaar ka mid ah dadka rakaabka ah ee halkaa isticmaalay ayaa waxa ay Galmudug TV u sheegeen sida tan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa Maxamed, amaa bacdu. Awalan Allah mahadda iska leh. Waxaanu halkan joognaa waxa waa airboortka Hobyo. Isla markaa waxaan airboortka nagu kulmay anigoo ka mid ah rakaabka diyaaradda ka duulaya Hobyo Xamar u duulaya. Su-aal baana laka weydiiyey xaaladda ay ku sugan yahay airboortka Hobyo. Runtii marxalado kala bedelan ayuu soo maray airboortka. Heer waxay ahayd yani bacaad ah oo levelka maanta aan taaganahay uusan jirin, oo diyaaraduhu riski ay ku degi jireen dhowr flight oo dhibaato laga kulmay. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa la kulmanay in airboortka ilaa xad naloo sameeyo, naloo dhiso, ilaa meel dhexaad la soo gaarsiiyo. Isla markaas baahideenna si fiican uma dabooli karo. Waxaa ka dhiman waxyaalo badan ayaa ka dhiman airboortka.
Baahida airportada ama yacni ka jira levelka sport standardka airportka caalamka ama gobollada wax badan baa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa ama maamulada ay qusaydo arrintanu, siiba wasaaradda duuliska gaadiidka cirka, inay fiiro gaara u yeelato baahida ka jirta airportka Hobyo, oo ay ugu mid tahay inuusan xayndaab lahayn. Marka koowaad xayndaab ma leh, ammaankiisu ma sugna markay diyaaradu duulayaan ama ay ka dhoofiyaan. Askartu waxa weye lug bay ugu tagaan meesha, yani boorka hareerihiisa ay ku tagaan. Sidaa darteed gaadiidna ma leh, xayndaabna ma leh. Waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay dad rakaabka dadweynaha ka duula airportka Hobyo ama ka soo dego in fiiro gaara ay u yeeshaan cid allaale cidda ay qusaydo arrimaha airportka. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah derbi inuusan lahayn. Horey baan u sheegay xayndaab markaa un kara waa derbiga ammaanka ma laha. Sidaa darteed muhiimadda koowaad waxaan u baahannahay in awalan xayndaab loo sameeyo. Xayndaab haddii la helo waa bundada koowaad oo yacni airportada standardku ay taagan yihiin. Mideeda labaad, immigrationku wax immigration yaa ma jiraan meesha. Waxaa weeye waxaa laisku yimid hool yar oo si lagu dhisay xaaladeedu ay yani aanan meesha ka sheegi karin, hal qol oo yacni bulkeetiya oo aad fahmi karteen ama u jeediin, rag iyo haweenka laisku keeno isku meel in lagu baaro sida sharciga nidaamka ma ahan iyo qawaaniinta yani caalamka. Marka xiga waxaan rajaynaynaa in la kala saaro ragga iyo haweenka, haweenka qayb gaar lagu baaro, ragga meel gaar lagu baaro. Intaa haddii la helo, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ugu mid immigrationka in la habeeyo, xaafisa helaan, iyo airportka oo hela xayndaab ama derbi wareegsan.
Waxaan hadda joognaa ayraboorka Hobyo. Waxaan rabnaa inaan u baxno Xamar. Dad badan oo rakaaba iyo dadkii amniga sugayay, ciidanka Galmudug uu madax u yahay wasiirka duulista iyo hawada. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Migrationku aad iyo aad buu u dayacan yahay sida hadda maaragtay aad arkaysaan ama aad u jeedaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan joogaa airportka Hobyo. Airportka Hobyo waa magaalo aad u fac weyn, laakiin waxay wax fiican oo maaragtay ay dowlad hal dowladna ka heshay oo ka dhaxashay ma jirto. Halkan waxaa lagu dhisay dad private aha dhisay intaan iskaa u qabso, laakiin weli waxay rabtaa hawl badan oo laga qabto garoonka. Marka dowladda iyo hay'adaha waxaan rajaynaynaa inay maaragtay si degdega airportkan wax nooga qabtaan. Hobyo waa maalin meel caalamiya, waa meel bad leh, waa meel qurux badan, laakiin dowladaha waxaan rajaynaynaa, dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa inay maaragtay ay sidaan si ka beddelaan. Airportkan wuxuu u baahan yahay caawinaad gacan badan uu u baahan yahay.
Sidoo kale kabtanka diyaaradda ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hobyo ayaa isna Galmudug TV ugu sharaxay qaabka uu arko garoonkaasi iyo duulimaadka uu sameyn.
Diyaaradda waxaad ka tahay the captain in charge mase waxaad ka tahay second?
I'm the second officer.
All right. I know, according to Dave N. How long have you been on there operating in Galmudug?
It's been operating quite a while. Yes, quite a while.
Maxay runwaygan oo airportkan Hobyo ee aan maanta taagannahay xaaladiisa adoo ku cabiraya xaaladda dalka ka jirta, sidee buu kula yahay markay diyaaraddu degayso ama ay kacayso?
It's a perfect runway. Soo degay markii labaad waaye. Yeah, perfect conditions. Waa runway fiican waa compared to meel kale aaday. It's one of the best, I will say. Waayo taxiway iyo wax kastana way fiican tahay.
Thank you very much.
You're welcome.
Su-aasheeda kale waxa waaye, dadaa ka shaqeeya airportkan, ama amni ha noqdaan ama immigration ha noqdaan, wax aad ka cabanaysaan ama wax aad leedihiin kala kulanaa xilliyada aad isticmaalaysaan ma jiraan?
For now, I'll say wax kasta way fiican tahay. So they have no problem with anyone. So yeah, si fiican bay u shaqeynayaan. So everything is all good.
Alxamdulilah.
Yeah.
Last question.
Yeah.
Maxaa tala ah
Everything wallahi, it's all good wallahi. This is my second time here. It's a very beautiful place. It's a very meel fiican waaye. Next to the maxaa la dhahaa beachka, meel fiican waaye. So inshallah if we taliya dee wax taa la camal, inshallah we'll
Kani waa garoonka degmada Hobyo. Waxaan halkan kusoo booqday dadka ka baxaya immigrationka, xafiiska ku yaala immigrationka degmada Hobyo. Sidaas adligeed maantay waxaan halkan ku cadaynaynaa inay ka baxday baalkii 16 qof inay timid, 17 qofna ay ka baxday si nabadgelyahana ay uga baxeen shaqadoodii. Hay-ad ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ay ka qaadatay qaabka shaqadii aan ku lahayn, xuquuqdii aan ku lahayn aan ka qaadanay. Halkaasoo socdaalkayga uu iga sii bilaabo doono oo sii kormeeri doono xafiiska jinsiyadda. Socdaalkaygii aan ku imid aylaboorka degmada Hobyo waan ku guulaystay si sharaf ah. Shaqadii oo socota anoon cidna u sheegin kasoo duldhacay si aan ugu hubiyo shaqadooda, shaqaalahaasoo si waajibkoodii si saxa u gutay oo aan caddaynayo. Halkaasoo ay maantay ka baxeen 16 qof, 17 qof ay ka baxday, 16 qofna ay yimaadeen. Maalin kasta oo jimcaana ay shaqadu si saxa uga socon doonto insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda socdaalka jinsiyadda anoo wakiilka ah, shaqaalaha ka shaqeynaya garoonka Hobyo, hadday tahay amni, hadday tahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda shaqaalaha u jooga, dhammaan shacabka reer Hobyo maamulkooda waxaanu aad uga mahad celin.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa dhowaan ka bilaabanaya koobka ay ku baratamayaan iskuullada ku yaala halkaasi. Arrimahaasi ayaanu waxaan qadka telefoonka kaga wareysanay Maxamuud Cali Kaahiye oo ka mid ah guddiga qabaqaabanaya koobkaasi. Maxamuud, waa maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa walaal.
Waayahay, bal ugu horeyn faahfaahin naga sii koobka kubadda cagta iskuullada ku yaala Gaalkacyo iminka aad wadaan qabaqaabadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug waa koob sanadla ah, sanadkiiba mar la qabto. Koobkan sanadkiiba mar baa la qaban jiray. Waxaa qaban jiray xiriirka kubadda cagta, wasaaradda isboortiska iyo degmada, isboortiska degmada. Sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay koobkan, oo sanadkan waxaa si gooniya koobkan loogu xilsaaray inay ka shaqeeyaan guddigii ku howlanaa dhismaha garoonka Cabdullaahi Ciise. Ujeedaduna waxay tahay in qarashka kasoo xaroonaya looga qayb qaato dhismaha garoonka. Sida ogtihiin, baryahan dambe magaalada Gaalkacyo waxaa jirtay xamaasad badan ama horumar badan oo dhinaca isboortiska ah. Marka qarashka kasoo xarooda ujeedku wuxuu yahay in looga qayb qaato dhismaha garoonka Cabdullaahi Ciise oo dhowaan la filayo in dib u casriyeyn lagu sameeyo.
Waayahay, meeqa iskuul ayaad u qorshayseen inay ka qayb galaan koobkaasi aad ku qabanaysaan Gaalkacyo?
Waxaa ka qayb galaya iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Gaalkacyo. Ilaa haddeer waxaa shuruudaha soo buuxiyey oo la gudbiyey waa lix iskuul baa geli doona mataqaana tartankaas insha Allah.
Waayahay, marka tartankan dabcan intuusa bilaaban ama waktigiisaba intuu loo guda jiro waxaa u baahan yahay tasiilaad badan. Cid kale oo idinka caawinaysa marka laga soo tago ka guddi iyo dhalinyaro ahaan miyaa jirta taabagelinta koobkaasi?
Ilaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo ma jiraan wax tartanka naga caawinaya marka laga reebo guddiga isku tashigiisa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Mudug, reer Gaalkacyo, ganacsato iyo shirkado intaba inay ka qayb qaataan tartankan. Tartankaana ujeedadiisu tahay in lagu taageero dhismaha garoonka Cabdullaahi Ciise. Marka ilaa haddeer ma jirto wax nala soo xiriiray, laakiinse waxaan rajeynayna inay nala soo xiriiraan.
Waan gartay. Waa gartay. Marka laga soo tago in tartankan aada ugu dhaqaala ururinaysaan garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee Gaalkacyo, maxay tahay muhiimadda kale ee tartankan uu leeyahay?
Muhiimado badan ayuu leeyahay marka laga reebo in qarashka laga helo tartankani lagu dhiso garoonka Cabdullaahi Ciise. Sidaa og tahay, waxaan rabnaa isbarasho iyo isdhexgal inuu iskuullada ama sekondariyada magaalada Gaalkacyo ay dhex marto. Waxaan rabnaa sidoo kale oo Xiriirkii iyo wasaaraddii sportska iyo degmadii sportska degmadaba way joogaan. Marka waxaa sidoo kale loo baahan yahay in xirfadlayaal kubadda cagta laftirkeeda laga eegto meeshaas oo matala gobol, degmada, gobolka iyo guud ahaan Galmudug intaba. Marka sidoo kale waxaa sare loogu qaadaya xirfadda xataa ciyaareed ee dhalinyarada soo koraysa, iyadana way ka mid tahay ujeedooyinka.
Waan gartay. Waan gartay. Goormuu marka tartankani si rasmi ah u bilaabanaya?
Waxaan gabagabadiisii caawi habeen dambe uu soo gabagaboobayaa tartanka qabanqaabadiisa. Waxaan rajaynaynaa dhamaadka usbuucan inuu bilowdo, Khamiis ama Jimcaha insha Allah.
Waan gartay. Marka laga soo tago arrimaha koobkaasi aad qabqaabadiisa iminka wadaan, sidoo kale waxaa tahay Maxamuud guddoomiyaha guddiga loo xil saaray dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee Gaalkacyo. Iminka xaggee bay wax idiin marayaan? Dadaalada rajada aad qabtaan se waa intee?
Waa runtaa, dadaalo badan ayaan wadnaa. Dhowaan usbuucii haddeertaan bilowgiis waxaan qabanay xaflad lagu daahfurayay mashruuca ee ololaha garoonka. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo waxaa laga sameeyey yabooh lacag aruurin badan. Marka ilaa haddeer waxaa la yaboohay lacag 60,000 gaaraysa oo reer Gaalkacyo ay yabooheen. Taas mid lamid a waxaan rabnaa in laga qabto magaalada Muqdisho usbuucan dhammaadkiisa, sidoo kale Nairobi iyo Yurub iyo America intaba. Marka rajadu aad bay u fiicanta. Waxaan rajaynaynaa waktigii aan qorshaysanay ka hor inaan bilowno dhismaha garoonka. Waxaanse u sheegayaa dhammaan bulshada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug, oon leeyahay garoonka Cabdullaahi Ciise wuxuu idinkaga baahan yahay garab maantay. Marka waxaan leeyahay laga qayb qaato dhismihiisana insha Allah, mar dhowna inuu dhismaan rajaynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo, Maxamuud Cali Kaahiye, oo qodka telefoonka si toosa ugu warramayay isagoo ku sugan Gaalkacyo. Maxamuud, waad mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay nin ajaanib ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa ka hadlay wararka la xiriira nin ajanabi ah oo Sabtidii lasoo dhaafay lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho, kaasi oo boorsadiisa laga helay walxaha laga shakiyey xilli uu raacayay diyaaradda Ethiopian Airlines. Wasiir Omar ayaa xaqiijiyey in ninkani loo xiray shaki laga muujiyey waxyaabaha laga helay boorsadiisa, isaga oo sheegay inay haatan socdaan baaritaano lagu ogaanayo waxa uu ka damacsanaa walxahaasi. Wasiirka gaadiidka duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa daboolka ka qaaday in waxyaabaha laga shakisan yahay ee ay u muuqdaan waxyaabaha dadka ka ilmeysiiya, wuxuuna hadalkiisa intaasi ku sii daray in boorsada lagu qabtay goobta ugu horreysay ee laga baaro boorsooyinka ay qaataan dadka. Ninkan ayaa la sheegay inuu u dhashay dalka Ingiriiska, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ninkan uu u shaqaynayay shirkad ajanib ah oo xarunteedu ay tahay xindaabka garoonka diyaaradaha. Master Omar ayaa waxa uu ku laab qaboojiyey in amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee Muqdisho uu yahay mid laysku halayn karo, isagoona ammaanay shaqaalaha amniga kaalinta ay ka qaateen qabashada ninkaasi ajanabiga ahaa. Si gaar ah ayuu arrinkani uga bogaadiyey shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Favori. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa si ku meel gaar ah u hakisay duulimaadkeedii Muqdisho sababo la xiriira ninkani ka midka ah rakaabka diyaaradda ee boorsadiisa laga helay walxaha gaaska ah ee laga shakisan yahay. Ila ku dhadhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka shirkadda ay soo weydiisteen maamulka diyaaradaha garoonka Muqdisho in ay faahfaahin ka bixiyaan ninkan watay walxaha qarxa ee la qabtay Sabtidii, iyadoona aan la ogeyn waxa uu ka damacsanaa. Inkastoo ninkaasi gacanta uu ugu jiro ciidamo aan ahayn kuwa ammaanka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa waxa uu ugu dambeyn sheegay in socdaalka ninkani la qabtay ay ahayd dalkaasi Yurub, walow diyaaraddu uu la socday ahayd midda Ethiopian Airlines.
Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa duulimaadkeeda Muqdisho si toosa u bilowday bilowgii bisha Nofembar ee sanadkii hore. Waa hagaag daawadayaal, xogta wararka Galmudug TV ayaad weli daawanaysaan. Booliiska dalka Kenya ayaa soo bandhigay magacyada raggii weerarka ka fuliyey magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Wargeyska The Standard oo ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in booliiska dalkaasi Kenya ay ka codsadeen dadweynaha in ay taageero ka geystaan sidii lagu soo qaban lahaa lix nin oo Kenyaan ah, kuwaasi oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen weerarkii Al-Shabaab Talaadadii hore ay ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Booliiska dalka Kenya waxa ay sheegeen in ragga ay baadigoobayaan lagu kala magacaabo Diidu Maxamed Fujija, Xuseen Aadan Xuseen Eto, Khadaafi Munena, Cabdi Cali Kanjora, Baaru Cabdi Biidu iyo Ramadaan Waariyo Banaano oo ka mid ah raggaasi laga tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday hoteelka Dusit ee magaalada Nairobi. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa waxa uu ka soo xigtay booliiska dalkaasi in raggaasi oo ka soo jeeda magaalada Isiolo la sheegay inay Al-Shabaab ku biireen 2 sano ka hor, islamarkaasna ay haatan ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay qorsheynayaan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen raggaasi la tuhunsan yahay inay qeyb ka ahayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Guud ahaana intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena xogta wararka Galmudug TV. Waa soo saaristii timinta wada jireed Maxamed Cabdiqaadir Silva. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga ah, sidaasi nabadgelyo.